Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo kalfadhigiisa labaad dhowaan bilowday ayaa durba wajahaya mooshinadii ugu badnaa 9 bilood markii la dhaariyay iyo 7 bilood kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Shacabka waxaa loo gudbiyey ilaa 3 mooshin oo qaarkood ay xasaasi yihiin islamarkaana abuuri kara qalalaaso iyo xasilooni darro siyaasadeed xilligan oo uu socdo dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa dadaal ugu jira in xal hoose loo helo mooshinadaas oo aan la gudagelin ama meesha laga saaro, waxaana toddobaadkan si ula kac ah loo baajiyey kulamada qaar ee Golaha Shacabka. Guddoonka waxa uu gacan ka helayaa xildhibaanada wasiirada ah ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada Soomaaliya, balse xildhibaano badan ayay ka go'an tahay inay awoodooda adeegsadaan. 1. Mooshinka koowaad, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Mooshinkan waa kan ugu weyn ee soo shaacbaxay, waxaana sabab u ah arrimo isbiirsaday sida hadalkii ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiyo oo ku saabsanaa xeerka muranka dhaliyey ee jinsiga. Waxaa la tuhunsan yahay in mooshinka ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay wadaan xildhibaanadii Nabad iyo Nolol ee taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay si hoose u riixayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed oo culays ku saaraya madaxweyne Xasan Sheekh oo loolan hoose uu kala dhexeeyo. Ujeedka qarsoon ee mooshinka ka dhanka Sacdiya ayaa ah xisaabaad siyaasadeed iyo in waqti hore la furo dagaal siyaasadeed si meesha looga saaro Sacdiyo oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha, waxaana arrintan fududeeyey qaladaadka soo noqnoqday oo ay gashay Sacdiyo oo isku furtay mowjado siyaasadeed dhexdana u gashay muran diineed. 2. Mooshinka labaad waa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Cilmi Axmed Nuur waxa uu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee isku dhaceen maamul goboleedyada dalka markii uu khilaaf ka dhashay qaabka loo qaybsanayo deeq ka timid Bangiga Adduunka, taasoo lagu xaliyey sidii ay rabeen madaxda maamul goboleedyada shir uu isugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir Cilmi oo isagana ka mid ah xisbiga madaxweynaha ee UPD wuxuu mar kale isku soo jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka kadib markii uu keenay qorsho ah in xildhibaanada laga wareejiyo maamulka gunnada la siiyo ilaaladooda iyo darawallada oo gaaraysa $1,100, taasoo toos loogu shubi jiray akoonadooda. Arrintaa waxa ay keentay diidmo xoog leh oo ka timid xildhibaanada oo doonaya inaan lacagtaasi laga wareejinin, halka wasaaradda maaliyadda ay ku doonayso in lacagtaasi ay halis ku tahay isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda dalka, maadaama ay mushaharka ilaalada xildhibaanada iyo darawaladooda bixiso wasaaradda. Xildhibaan kasta oo ka mid ah baarlamaanka ayaa mushaar ahaan u qaata $3,000, waxaana loo raaciyaa $1,100 oo ah ilaalada iyo darawalada. 3. Mooshinka saddexaad, xaaladda amniga iyo xasaanadda xildhibaanada. Mooshinka saddexaad waxa uu ka dhashay xaaladda amniga ee Muqdisho kadib markii weeraro isxigxigay oo ka dhacay caasimadda, waxaana su'aalo badan ka taagan yihiin shaqada hay'adaha amniga, siiba hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka uu ka taliyo Mahad Maxamed Salaad. Amniga oo mar waliba xasaasi ah waxaa doodiisa qarxiyey weerarkii Villa Rice ee 27-kii bishii Nofembar iyo tacadiyo ay ciidamada amniga u geysteen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxayna doodii xildhibaanada isku beddeshay in loo yeero madaxda hay'adaha amniga oo sida muuqata loogu dan leeyahay agaasimaha NISA. Guddoomiye Aadan Madoobe ayay xildhibaanada ugu hanjabeen inuu xasaanadooda ilaaliyo, haddii kale aanu sii guddoomin doonin, waxaana hergeli waayey faragelin uu madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyey arrintan isagoo la shiray guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxda guddiyada joogtada ah. Ugu dambeyntii waxaa muuqata in xalka qaboojinta mooshinada lala sugayo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha oo hadda Muqdisho ka maqan, haddiiba ay joogaan xilli wax la qaban karo.